Ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana lagu wargeliyay dhammaan ardada iyo sidoo kale guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan kuwa jaamacadaha, laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2023 iyo 2024. Dhammaan ardada doonaysa inay galaan tacliinta jaamacadaha ay ku amartay inay maraan hal sano oo waxbarasho aasaasi ah, taasi oo loo yaqaano Foundation Year. Wasaaradda ayaana sheegtay in hal sano oo dheeri ay qaadan doonaan ardada bilaabaya jaamacadaha dalka, iyadoo wasaaraddu ku amartay dhammaan jaamacadaha dalka iyo sidoo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliya oo ah jaamacad ay maamusho dowladda inay fuliyaan amarka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada. Sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada ayaana shaacisay maadooyinka lagu dhigi doono sanad waxbarasheedka aasaasiga, kuwaasi oo wasaaraddu sheegtay inay ka mid yihiin afka Soomaaliga oo ku jiraan suugaanta dhaqanka iyo taariikhda, afka Carabiga iyo sidoo kale Ingiriiska ama luuqadda uu ardayga ku qaadan doono waxbarashadiisa jaamacadeed, daraasaadka Islaamka, fahamka guud iyo sidoo kale akhlaaqaadka Islaamka, xirfadaha hab-qoraalka akadeemiga ah, xirfadaha xalinta khilaafaadka, xiriirka bulshada iyo hab-fikirka naqdineed ee loo yaqaano critical thinking. In wasaaraddu ay kasoo kordhiso hal sano oo aasaasi ah, kaasi oo loo yaqaano Foundation Year, oo ardada jaamacadaha galayaan ay qaadan doonaan, oo laga dhigo sanad waxbarasheedka jaamacadaha kuwii hore 4 sano u ahaayeen 5 sano, kuwii lixda sanona ay ahaayeen 7 sano lagu dhigo. Haddaba daawada, sideed u aragtaa warbixinta ku aadan in wasaaraddu ay kasoo kordhiso hal sano oo dheeraad ah ardada doonayo inay wax ka bartaan jaamacadaha dalka?